الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ina leh
Soomaalaay, u kaalaya dhaxalka rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro, dhulkeenii berisamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allah sugo. Caawana waxaynu qaadanaynaa alixsaanu ila annaas, dadka ahlu ixsaanka ah walaalayaal ee muxsiniinta ah waa kuwa ugu farxadda badan adduunkan aynu ku nool nahay. In aad ixsaan u samaysid khayrka waana camal Ilaahay jecel yahay. Ilaahay dad muxuu ugu jecel yahaa la yidhi, ya camalna muxuu ugu jecel yahay Ilaahay? Camal iyo hawl la qabtaa wuxuu ugu jecel yahay hawsha isaga dartii loo qabto oo la itqaaniyo oo la sugu ugu jecel yahay. Dadna wuxuu ugu jecel yahay kan walaalkii farxadda geliya. Ixsaankii waa kaa in aad farxad gelisid, weliba dad keliya maaha, dugaagga xataa, xayawaanka bahaa'imta ah ee aanan hadlin ee aynu ku intifaacno, yaa ixsaan ayaa la rabaa. Aan isweydiinna marka, maxaa keenaya qofka ahlu ixsaanka ama muxsinka ah in uu ku noolaado farxad? Maxaa keenaya noloshiisa ay noqoto midii raalliga uu ka ahaa? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilaahay baa noloshiisa gacanta ku haya. Oo see buu ugu hayaa? Rasuulka miyaanu oran ku salli xabiibkaaga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ya miyaanu dhihin wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih? Ilaahay addoonkiisa ayuu kaalmadiisa ku jiraa, howlihiisuu hayaa Ilaahay. Ilaahay baa howlahaaga haya inta addoonku uu u adeegayo walaalkii. Inta walaalkaa aad u adeegaysid oo ixsaan aad u samaynaysid, howlihiisa aad u kaalmaynaysid, ya qofkii caajiska ahaa, kii waayeelka ahaa, kii xanuunsanaa, kii daciifka ahaa, yaa khayrka adiga kaa tabar daran, inta aad arrimihiisa u kaalmaynaysid, ghariibka ahaa, yaa waxa waaye Ilaahay baa adigana taada haya. Marka howlahaaga haddii Ilaahay mar uu gacanta ku dhigo, Allah, uurkaaga farxad, xaaladaada farxad, noloshaada farxad, wax walba farxad. War aan raadinno farxadda, aan inta ka raadinno, in aan dadka ixsaan u samayno aan ka raadinno, dadka masaakiinta murugaysan inaan murugta ka qaadno, arrimuhu ka xirxiran yihiin inaan u kala furfurno, albaabada xiran inaan furno, inaan u dhowaano masaakiinta, u dhowaano dadka tabarta daran, taagta daran, maatida inaan u dhowaano, inaan xoojinno, kaabno, udubdhexaad iyo maaragta lafdhabar u noqonno, aan farxad ku raadinno nolosheenna iyo nolosha ubadkeenna iyo nolosheenna oo dhan adduunya aan ku hagaajinno, bal teenna aakhiro aan ku hagaajinno walaalayaal. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Allahu akbar. Aayaadka noocaasa aad bay u fara badan yihiin. Wanaagga abaalkiisu waa un wanaag. Haddaad abaal wanaagsan samaysid, abaal wanaagsan baa lagugu abaalmarinaya. Gacantii wanaagsan gacan kaloo wanaagsan ayaa maaragta lagugu abaalmarin. Ma qofkii unbaa kugu abaalmarinaya wanaag aad u geysatay? Maya, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu abaalgudaya. Adiga abaal haba ka sugin qofkan aad wax u samaynaysid. Waxaad u samaynaysid ha noqdaana Ilaahay dartii un ha noqoto. Wallaahi abaal intaa ka weyn oo adduun iyo aakhire ayaad helaysaa. Taasaa xaqiiqo ah. Ninbaa wuxuu u yimid xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ka sheeganayaa qalbi adeyg.
Ayuu ka sheeganayaa. Qalbigiisiibaa dhagax noqday, naxariis ma laha, fahan ma laha, waxgarad ma laha, yaa maskaxdii baa dhagax noqotay macnaha, yaa maskaxdii ayaa ka fariisatay ninkan. Rasuulku uu imanaya sala allahu calayhi wasalam, waa tabiibkeenna, yaa tabiibkeenna weeye, ayuu u imanayaa. Mar allaale markuu u yimaaduu u sheeganayaa qaswat lqalb ama qasaawat lqalb. Markaasaa la dhahayaa imsax calaa ra'si alyatiim waacim min tacaamik yalin qalbuk watudrik xaajatak. Allahu akbar. Qalbigaaga haddii uu adkaaday laba shay baad samaynaysaa, laba shayna Ilaahay wuu ku siinayaa. Yaa imsax calaa ra'si alyatiim, waxaad masaxdaa baa la yidhi madaxa qof oo miskiin ah, qof faqiir ah, miskiin ah, taag daran, tabar daran, yaa ama agoon ah, soo ma garan, oo aabbihii waayey ama hooyadii waayey, yaa qof ay tabartii u run sheegtay, dhulyaal ah, dhuljiif ah, yaa intaad soo qabatid madaxa u salaax baa la yidhi. Ma madaxa uun gacanta lagu salaaxaa? Maya, ee naxariis u muuji, uurkiisa farxad geli, waxa dhulka dhigay yaa ka fuji, yaa oo ka qaad meesha uu yaallo. Haddii uu gaajaysan yahay wax sii, yaa wa acim min tacaamik, waa ka haddana uu dhahayo cunnada aad cunaysidna sii, yaa ha cunnada eeyaha iyo cunnada xayawaanada iyo cunnada bisadaha iyo cunnada aad tuurteen ee qashinka aad ku tuurteen, yaa marka aad dheragtaan kadib ha u geynina kuwaa bisadaha iskale iyo eeyaha iskale, soo ma garan, kuwaa maaragtaa ha siinina, kuwaa ha siinina ee cunnadiina siiya, tan aad cunaysaan ee carfoon ee kulul ee maaragta freshka ah siiya, siiya. Maxaa markaa kadib dhacaya? Yalin qalbuk wa tudrik xaajatak. Allahu akbar. Qalbigaaga markaasuu jilcayaa. Markaas sidaa farxad u gelaysid miskiinkii, qalbigaaga waa jilcayaa, baahidaadana waa helaysaa. Allahu akbar. Baahidaadii baad helaysaa. Haddii shaqo la'aan aad ka calaacalaysid oo ubad la'aan aad ka calaacalaysid, xaaskii uu kugu xumaaday, ehelkaagii kugu xumaaday, noloshii kugu ciriiriyoontay, xaggeed ka raadinaysaa waxaasoo dhan? Maxaa xallinaya? Maxaa furaya? Waxaa furaya waa masaakiinta oo aad madaxa u salaaxdid, oo aad cunnadaada wax ka siisid, uurkooda aad farxad gelisid, kaa aradan oo aad arad tirtid, kaa ooman oo aad haraadka ka bi'isid, kaa gaajaysan oo aad cunno siisid oo aad dherjisid, yaa oo aad u adeegtid. Wallaahi taasaad ku helaysaa. Laakiin annaga waan ka faannaa, ya waan ka faannaa. Ixsaanka marka ma aha dadka oo keliya eh, bahaa'imta xataa waxaa la doonayaa, sidaynu soo sheegnay, in ixsaan loo sameeyo. Ilaahay isagoo guud ahaan ka hadlaya, yaa ixsaanka ka hadlayuu yidhi wa axsinuu, wa axsinuu, ixsaan sameeya, insaanka u sameeya, oo muslimiinta u sameeya, oo gaalada xataa u sameeya. Gaalada waxaa loogu samaynayaa waa loo duceynayaa, hanuun baa loogu duceynayaa, waa loo yeerayaa, hanuun baa loogu yeerayaa, Ilaahay baa loo baryayaa, hanuun baa Ilaahay loogu baryayaa. Rasuulkaas siday ahaan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, soo ma garan. Marka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu aad iyo aad u jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Qof waxaad tahay ahlu ixsaan haddii aad tahay, noloshaadana waxaad farxad ku heshay Ilaahay baa ku jecel. Qof walboo Ilaahay uu jecel yahayna adduunkan wuxuu ku noolaanayaa farxad, aakhirana wuxuu ku noolaanayaa farxad, jannatulfirdows ayuu Ilaahay geynayaa. Walaalayaal, Ilaahay shay walbaa ixsaan buu yeelay. Rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay ixsaan ayuu dul yeelay shay walba, shay walba, ya xataa eeg xoolaha iyo bahaa'imta ya aanan hadlaynin, nicmooleyda, ariga, geela iyo lo'da, digaaga, waxa aynu qalanayne, aynu gowracanayne, aynu ku noolnahay, aynu hilbaysanaynaa, ya u ixsaan fale ayaa Ilaahay leeyahay. Allahu akbar. Faidaa qataltum faaxsinu alqitla, waidaa dabaxtum faaxsinu aldibxa, walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu.
Allah, haddaad wax dilaysaan wanaajiya qaabka aad wax u dilaysaan, haddaad wax gowracaysaan hagaajiya qaabka aad u gowracaysaan. Aaladda aad wax ku dilaysaan ama aad wax ku gowracaysaanna aad iyo aad u afeeya, hortoodana ha ku afaynina. Eeg, hortooda yaan lagu afaynin. Xataa xoolaha waxaa la gaarsiiyey neefka aad gowracaysaan haddii geel iyo lo ari ku doono ha ahaadee, ubadkeeda horteeda ha ku gowracina, ha ku gowracina. Weyshii iyo qaalintii iyo waxartii iyo yaa nerigtii yareed ka fogeeya, yaa ka fogeeya. Haddaad kuwa yaryar gowracaysaan hooyooyinka yaanay arkin, haddaad hooyooyinka gowracaysaan ilmaha yaanay arkin, kala fogeeya. Walyurix dabiixatahu, hana u raaxeeyo, yaanu legdin, yaanu xabadaynin, yaanu ceejinin, yaanu madax ka garaacin, yaanu koronto iyo balaayo ku qabanin, yaanu qalqal iyo welwel gelinin. Ha u raaxeeyo, ha dharjiyo, biyo ha siiyo, ha u salaaxo bahashiyo afaysan, yaanu ku kirkirine, hal mar gaaf dhuuntee ha siiyo. Allah, diintaas wanaagga badan ayaanu leenahay. Markaasaa gaalo iyo cadow Ilaahay intay noo caayaan ayaanu ka carareynaa, ayaanu ka baxsanaynaa, ayaanu ka fogaanaynaa, magaceedii inkireynaa, bal iskaba dhaaf shacaa'irteedii la rabay in la nooleeyo, meel walbaana la geeyo oo ay ka muuqato, iskaba dhaafe, waa ka carareynaa. Allah, oo xijaabkii baan ka carareynaa, yaan nala dhihin argagixiyo waaye, terrorist waaye, ninkan waa muslim yaan lagu dhihin. Yaynaan ka cararin diinteenna, diinteenna aanu ku faano, diinteenna wallahi wax ka wanaag badan ma laha. Diintan aan ku noolaano, diintan aan ku dhimanno, diintan Ilaahay aan barino inuu nagu soo saaro maalinka qiyaame inagoo muslimiin ah. Ambiyadii oo dhan baa ku ducaysan jirtay, yaa tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, oo ambiyaal baa ubadkoodii u dardaarmaya ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Muslimiin ma magaca unbaa maye ee idinkoo dhaqankiinu muslim yahay, shacaa'irtii diinta ay idinka muuqato oo muujinaya yaa un dhinta, afkiina dikriga Ilaahay iyo islaamnimadii iyo wanaaggii iyo khayrkii uu ka qoyan yahay, dhinta ayaa la leeyahay. Marka walaalayaal, aynu aad iyo aad u ilaalino shacaa'irta diinteena, aynu ilaalino, yaan marnaba nalaga fogeynin diinteena annaga. Marka ixsaanka walaalayaal diinteenu ay ina faraysaa adinka keliya iyo jawaarixda in laga sameeyo ma aha, bal hadalka xataa waa layna faray inaan muxsiniin ku noqonno. Ya Ilaahay waa ka uu dhahayo waquuluu linnaasi xusnan. Gaal iyo muslim, naaska muslimiin keliya maaha, waa gaal iyo muslim, gaalada iyo muslimiinta, insaanka oo dhan yaa u dhaha wanaag. Oo markaad hadlaysaan si wanaagsan ula hadla. Si xun islaamkeennu maba yaqaanaba, hadal xun islaamkeennu ma yaqaan. Xataa kaa maaragtay caasiga ahaa ee dhintay ya ayaa la leeyahay war Ilaahay baa xisaabinaya wixiisii waa u hormareena, Ilaahay buu ag joogaaya, adigu wax xun ha dhihin, ka har ayaa la leeyahay. Haddee waa intii dhimatay oo camalkoodii go'ay oo khaladkoodii aan marnaba sixi karin ayaa la leeyahay war khaladkooda maxaa idin daba dhigay, dembigoodii maxaa idin daba dhigay, faraha ka qaada, Ilaahay agtii ayay la joogaan khaladkoodii, Ilaahay siduu doona isaga ka yeelaya daaya, idinka ha ku dambaabinaa la leeyahay. Maxaa u malaysaa marka dadka nool ee khaladkoodii sixi kara, ee Ilaahay uu soo hanuunin kara, ee toobadda keeni karaya? Maxaad u malaysaa? Islaamka sidiisuba ma yaqaana hadal xumo, ma yaqaana. Rasuulkeena rasuul hadal xun oo qayli badan oo dhib badan, qaqaqaqaqaqa indhaha iyo maaragtay afka caddeeya ma aanu ahayn, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Suuqyadana kuma aanu qaylin jirin, soo ma garan. Laakiin muxuu ahaa? Wuxuu ahaa rasuul aad iyo aad u naxariis badan oo hadal macaan oo hadal jilcan ayuu ahaa. Waa lagu farxi jiray xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Diinteena diin lagu farxa weeyaan, diin dadka farxad gelisa weeyaan. Waquuluu linnaasi xusnan, hadalka wanaajiya oo dadka u wanaajiya. Kalimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsan waa sadaqa. Wanaagga sidiisuba wuxuu ka yimaadaa muslim buu ka yimaadaa. Wanaagga muslim unbuu walaalayaal ka yimaadaa ee gaal kama yimaado. Qof Ilaahay ku caasiyey xagguu wanaag ka keenayaa bay kula tahay? Haddii uu wanaagsan yahay ma Ilaahii abuuray ayuu ku caasin lahaa?
Kuma aanu caasiyeen. Yaan laydinkugu sheekaynin gaal baa wanaagsan, gaal baa run badan, gaal baa ballanta ka soo baxa, gaal baa maaragtay yaa raaxa ku nool iyo farxad. Marnaba qalbigiina ha gelinina. Waxa waaye waa hadallada lagu kediyey dad badan oo dhallinyaradeenna ah, looga fogeeyey diintoodii, oo ay maanta kulligood gaala raac ay u wada yihiin, oo ay gaalada laabta iyo gollanka ay ku haystaan, ya oo ay u daba socdaan, oo ay ugu dayanayaan, farta ay qaadaanba ay ka daba qaadayaan, tallaabaday qaadaanba ay ka daba qaadayaan. Ya wallaahi wanaagoo dhan iyo farxadoo dhan iyo mustaqbal wanaagsan adduun iyo aakhiro wallaahi islaamkuu ku jiraa. Islaamkaana kuu samaynaya, ku raali noqda, ku raali noqda islaamkiina. Mar kale haddana dadka muxsiniinta ah jacaylka uu jecel yahay Ilaahay waxaa u dheer Ilaahay baa macooda ah. Waa maxay maciyadda Ilaahay? Haddii mar lagu dhaha Ilaahay baa macaaga ah, macnaheedu waa maxay? Waa sacaado oo dhan weeyaan, waa farxad oo dhan, amni iyo ammaan, nabadgelyo oo dhan, xasilooni iyo deganaansho oo dhan yaa weeyaan. Ya waa naxariis iyo raalli ahaansho Ilaahay uu kaa raalli yahay weeyaan. Soo ma ogeen Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markii uu reer Banu Israa'iil la soo cararay oo uu la soo baxsaday, oo baddii ay ka hor timid oo ay dhaafi waayeen, dadkii ay walaaceen oo ay welweleen, markay arkeen Fircoon iyo ciidankiisiiyo dee ku soo dhow oo soo cayrsanaya, qalbiga Ibliis wuxuu uga tuuray maanta waa lidin baabi'iyey, Muusena wuu idin halaagay, maxaad uga soo cararteen Fircoon, aad ula joogi weydeen? Muxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa? Ilaahay baa nala jiro, maceenna ahe hawelwelin ayuu yidhi. Allahu akbar. Markiiba eeg amnigii ammaankii badda usha ku dhufo, waa kii la yidhi mucjizo aan horey u dhicin ayaa dhacday. Markiiba waatay ka gudbeen. Ciidankii kalena markay badda soo galeen waa tii lagu baabi'iyey. U kaalay Nabiyullaahi Muxamed iyo sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah, godka markii ay ku jireen, waa markay qaxayeen oo ay saddexda cisho godkii ku dhunteen, waa ka Abubakr Sidiiq markii dadkii u arkay uu yaro welwelayo in la soo kor istaagay, markuu arkay ayuu welwelay. Xabiibkaa dejinaya, qancinaya oo dhahaya laa taxzan Abuubakarow, ha murugoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa maceenna ah. Yacni Ilaahay baa amni iyo ammaanna siinaya, Ilaahay baa deganaanshiya xasiloonina siinaya, Ilaahay baa xaaladeena sida ay tahay ka bedelaya oo xaalkeena hagaajinaya. War sidaa ha loo ogaado dhalinyaroy, maciyadda Ilaahay yaan la fududaysanin, yaan la fududaysanin. Ilaahay inuu macaaga yahay, yaa Ilaahay aynu ka yeelno inuu maceenna noqdo, aynu ka yeelno. See Ilaahay uu ku noqon karaa marka walaalayaal maceenna? Ya see Ilaahay la jirkeena uu ku noqon karaa? Suu noola jiri karaa Ilaahay? Hoggaanka aan u dhiibanno, hoggaanka aan u dhiibanno, diintan uu raalliga nooga noqday yaa aan ku dhaqanno, dhaqankeenna aan gelinno, nicmooyinkan uu nagu daday aan ka faa'iidaysanno. Si aan uga faa'iidaysanaa waa inaan ku shukrinaa, shukrigeedii aan la imaanaa walaalayaal, ya aan la imaanaa qadaha iyo qadarka inaan maaragtay dee aan ku raali noqono, qaybta uu adduunyada inoo siiy inaynu ku qanacno, wax walboo musiibo nagu dhaca inaan ku sabirno oo ay khayr noo noqoto, wax walboo nicmo ah oo wanaag ah oo nagu dhaca oo Ilaahay uuna siiyo inaan ku shukrinaa, khayr bay noo noqonaysaa. Xaalkeenu inuu sidaa ahaado, xaalkeenu waa inuu noqdaa xaalkaa uu la yaabay ya xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, oo ah xaaladda mu'minka ah. Ya xaaladda mu'minka waa inaan ku noolaanaa, xaaladda mu'minka waa inaan ku noolaanaa, oo ah haddii balaayo nagu dhacdo inaan ku sabirno oo Ilaahay khayr nooga dhigo, haddii wanaagii nicmo Ilaahay uuna siiyo in aan ku shukrin oo uu khayr noo noqdo, inaan sidaa ku noolaana la doonaya walaalayaal. Marka waa ka Ilaahay uu dhahayo waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahu akbar. Kuwa nagu soo jihaadaya annaga oo xaggeena u soo jihaadaya oo xaggeena u soo ordaya, ya oo xaggeena ma aragtaaye daa'iman qalbigooda uu ku weyn yahay, ya kuwa un baanu hanuuninaynaa, kuwa tallaabada xaggeena u soo qaada oo xaggeena u soo ordaa, Kuwa un baanu hanuuninaynaa, kuwa un baanu garab qabanaynaa, kuwa un baanu hogaanka u qabanaynaa oo aan wadooyinkeena wanaagsan yaa aanu ku hanuuninaynaa, oo aan xaalkooda hagaajinaynaa, oo aan diintooda hagaajinaynaa, oo aan owlaadooda ilaalinaynaa, oo aan maaragtay yaa aan dee farxad iyo wax alaali waxay doonaan aanu u qabanaynaa. Ya waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ya jidadkeenaanu ku hanuuninaynaa, jidadka noloshaanu ku hanuuninaynaa, khayrkaanu ku hanuuninaynaa, soo ma garan? Jidadka oo qanaacada ayaanu ku hanuuninaynaa, iyo raalli ahaanshahaanu ku hanuuninaynaa, iimaankaanu ku hanuuninaynaa, wax walba oo adduunna wanaag u ah aakhirana wanaag u ah ayaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Allah, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay dadka muxsiniinta ayuu macooda yahay. Ya marka waxaad ogaanaysaa dadka xagga Ilaahay tallaabada u soo qaadaa in ay yihiin kuwa Ilaahay uu jecel yahay ee muxsiniinta ah. Ixsaanku waa xagga Ilaahay tallaabada in loo qaado. Ixsaan maxaa rasuulku uu ku fasiray? An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Allahu akbar. Inaad Ilaahay u caabudid, af iyo adinba uga caabudid Ilaahay sidii adigoo arkaya, sidii isagoo ku hortaagan ya oo aad arkaysid, inaad Ilaahay u caabudid, aad Ilaahay uga baqdid, awaamirtiisa uga qaadatid, nawaahidiisa aad uga hartid. Soo ma garan? Haddaadan adigu arkaynin, yaa isagaa ku hortaagan oo ku arkaya. Indhahaaga iyo aragtidaadu hadday gaaban yihiin, indhow garad aad tahay, waxaad ogaataa isagaa ku arkaya Ilaahay. Ee u caabud sidii adigoo arkaya u caabud. Haddaadan u caabudi karin, u caabud sidii inuu ku arkayo, wuuna ku arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ixsaanka walaalayaal waa waxa farxadda inoo keenaya. Inaynu marka ixsaan samayno oo ahlu ixsaan aan noqono, muxsiniin aan noqono, aan u noqono insaanka iyo bahaa'imta iyo xoolaha iyo bad iyo berriba, bad iyo berriba inaan u noqono muxsiniin oo aan ixsaan u samayno, waa wax nolosheenna walaalayaal farxadda gelinaya. Ya wax nool iyo waxaanan noolayn aan ixsaan u samayno. Gabadhii reer Banu Israa'iil ee jirkeeda ka ganacsan jirtay, waa ummadihii hore ayuu nooga sheekaynayaa xabiibka salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Jirkeeday ka ganacsan jirtay ayaa maalinba iyadoo biyo cabaysa ayaa waxay aragtay ey ee dhoobadii halamsanaya oo leefleefaya haraad aawadii. Markaasaa waxay tiri, dhibaatadii ku haysay iyo oonkii ku hayso eygan ma hayo. Markaasay gelaysaa meeshii ceelkii, khufkii biyo ugu soo qaadaysaa, markaasay waraabinaysaa. Ilaahay baa dembigeedii dhaafaya. Yaa dembigeedii buu dhaafay, sidii buu Ilaahay janno ku geeyey. Allahu akbar. Eega, waa gabar jirkeeda ka ganacsanaysa ayaa Ilaahay, waa dembi weyn oo zinada ogow, ayaa Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafay eyga yaa oo ay si qalbi ah Ilaahay dartii ay u waraabisay oo ay beerkiisii maaragta ay qoysay. Ninkii kale ee xabiibka uu inooga sheekeynaya salawaatullahi wasalaamu calayh, haraad baa qabtay, aad buu u oomay, isagoo yaaban oo carabkii iyo afkii oo dhan angegay iyo dhuuntii ayaa Ilaahay wuxuu tusay ceel. Wuu galay, biyihii buu ka soo cabay. Markuu soo baxay ayuu haddana sidoo kale ey buu arkay ooman, ceelkii buu ku noqday, markaasuu biyihii soo daray, markaasuu eygii waraabiyey. Sidoo kale Ilaahay dembigiisii baa dhaafay, ayuu dhaafay. Allahu akbar. Waa eeyihii. Gabadhii kalena waatan cadaab waxay ku gashay bisad, waa yaanyuur. Bisadii waxa waaye way yaro dhibtay, malaha ma aqaane, bisad baa intay soo qabatay xidhay, biyana ma ayan siinin, cunana ma ayan siinin, mana ayan daynin si xashaashkeedii iyo meelaha ay uga soo qaraabato ay cunno u raadsato. Yaa markaasaa eeg, gabadhii markay dhimatay Ilaahay baa wuxuu geeyey cadaab. Muxuu u geeyey? Waa bisadaa oo ay cadaabtay, oo ay xidhay, oo ay ixsaan u samayn weyday, ya oo ay u diiday biyihii iyo cunadii ay u diiday, oo ayan daynin si ay u soo qaraabato oo iyadii u raadsato, mana ayan fasixin si ay cunno u raadsato, ya iyadiina ma ayan siinin. Intee ummaddeena ah oo aad garanaysaan oo dadka sidaa u cadaaba, khaasatan dadka shaqaalaha ee inoo shaqeeya. Waxaan la hadlaya waa dadka tujaariinta ah, dadka ganacsatada ah, dadka maalqabeennada ah ee leh shaqaalaha. War shaqaalaha Ilaahay uga baqa, dadka aad idiin adeegaya Ilaahay uga baqa.
Kama sharaf badnidiin, kamana qiimi badnidiin, kamana qabiil wanaagsanidiin. Qabiilkoodu waa Islaam, islaamkana waxaa waaye ma kala wanaagsana. Muslimiin baa tihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinkugu khayr badan Ilaahay agtii waa un cabsida. Dadkaas maaragta idinkugu cabsida badan, sida loo kala cabsi badan yahay, Ilaahay loogu kala dhow yahay, loo kala ixsaan wanaagsan yahay, loo kala amar qaadasho badan yahay, yaa oo loo kala ateecid badan yahay, ayaa loo kala wanaagsan yahay aakhiro. Ee lacagtan iyo mansibkan, madaxtinimadan, waxaan caanka ah, war waxaan Ilaahay baa bixiya. Qofku doonana wuu siiyaa, qofku doonana wuu u diidaa. Waa un imtixaan. Tan laguma kala saramara, sacaadihii farxaddana ma keento. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qof walbaa kuwa hoos jooga Ilaahay ha uga baqo. War masaakiinta iyo maatada iyo dadka danyarta Ilaahay aynu uga baqno, Ilaahay aynu uga baqno. Dadkan Ilaahay hoosteenna uu yeelay, Ilaahay aan uga baqno. Waxaa farxad lagu helaa dadka hoosteenna jooga in aan siino waxa nafsadaheena aan raalliga uga noqonay, cunadeena inaan wax ka siino, sidaan u arad baxno inaan u aratirno, sidaan u cabno inay u cabbaan, sidaan u seexanno inay u seexdaan. Yaa waxaa wacay isku mid baynu nahay ideelkeen. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalaa la yahay, walaalaa la yahay. Aynu iswalaalaysano, aynu iswalaalaysano. Keena sarreeya iyo keena hooseeya, keena taliya iyo keena loo taliya, yaa keena madow iyo keena cad, keena qurxoon iyo keena foolxun. Insaanna sidiisaba lama yiraahdo wuu foolxun yahay, lama yiraahdo. Ilaahay waa kuu dhahayo laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaanu u abuurnay taqwiim iyo joojin iyo abuurkii u wanaag badnaa. Ilaahay suncadiisii ayaynu wadanaa ideelkeen. Marka walaalayaal, aynu ixsaan samayno, ixsaanka nolosheena aynu gelino, ideelkeen muxsiniin aynu noqonno, af iyo adin muxsin aynu ka noqonno, aan inta dhow iyo inta dheerba muxsin u noqonno, inta nool iyo inta dhimatayba aan muxsiniin u noqonno, ixsaan u samayno. Ixsaankaas ayaa farxadi ku jirtaa, ixsaankaas ayaa Ilaahay noogu gargaaraya, ixsaankaas ayaanu ku badbaadaynaa adduunye iyo aakhiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.